Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo, walow aanan kusoo dhowaan in badan stage noocaniya. Maansada Kala Uur waa tix gaaban, badhna lagu heesay inteeda badan. Waxay ka hadlaysaa qof bini aadan oo jecel qof kale uga sii jeeda. Deetana qofkaa bini aadamkii maansada bartankeeda badhna wuu ku garnaqsanayaa, inta kalena wuu ku muxuu haayey nabar sheeganayaa. Waxay leedahay: naftan uubataynaysa ee kugu agmeeraysa, qalbiga afduubaya, addimadan ku soo doonta, indhahaa ku eegeega, araggaaga xiiseeya, wadnahaa abuuraya caashiqa iniintiisa unugyada ku beeraya. Inkastood irdhaynayso ama aad ilaaqayso, ikhtiyaar naftii laashay kaa ooli kari weyday. Anna ulasho dayn maayo, adna digasha waa kuu ul. Aniguna ilbixi maayo, adiguna arxami maysid. Anna aamusnaan maayo, adna eraysan kaa waayi. Anna udaxya kuu keenay, adna udaxda ii dhiibtay. Intaa markuu idhaahdo ayuu doonaya haddana inuu xasuusiyo, ayaa waxa uu rabaa inuu xasuusiyo haddii aanu isagu waxaanoo tamar geliyeen inay dadka caadigu isaga jiri lahayd. Kolkaa wuxuu leeyahay: maadoo quraawuman, maadoo qura aawan, dadka kale ka maanawran, amran oo karaamaysan, aynigaa ka muuq fiican, mise waa ishaartayda, ahlantiyo salaantayda, weedhaha ammaantayda iyo eemammayntayda waxaan ururka kuu qaaday kaa dhigay ilayskaahay. Haddii aanan kuu eexan, asaagaa ka soo leexan, ama aanan kuu iilan, ama aanan kuu iilan, ama aanan kuu oomin, ama eraysan kuu soocin, ixtiraamku siinaynin, waad ii ilmayn laydee. Aadmigu wuxuu haysto ma arkoo, ma aabeeyo, mana oga, ma weyneeyo. Yacni iminka qiimihii cadaygaad ugu heshu leeyahy, laakiinse waad garan lahayd haddii haddaad waayi lahayd baad garan lahayd buu leeyahay.